Biyo-mareenka Boodaaye ama Kanaalka Boodaaye ee dhex mara bartamaha degmada Mahaday, marka laga yimaado kaalinta uu ka qaato wax soo saarka beeraha, haddana waxa uu keeni karaa xaalado adag oo dhanka nolosha ah, taasoo ay ugu horeyso caafimaad dari ka dhalata maadaama dhexdiisa mararka qaar biyaha haraadiga ay fariistaan, maxaa yeelay ma jirto cid si gaar ah u daryeesha qodistiisa iyo buundooyinkiisa marka laga soo tago beeraleyda oo gacmahooda ku qota. Muuqaal ahaan waxaad moodaa waddo caadi ah, isaga iyo dhulka waa ay siman yihiin oo ma lahan awood uu biyaha uu ku qaado. Mararka qaar waxa uu keeni karaa in biyaha sida dirqiga loogu waraabiyo beeraha inay ku fatahaan xaafadaha magaalada Mahaday. Si wax looga qabto, xubno ka tirsan golayaasha Hirshabelle, hormuudna u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare ayaa kormeer ku saabsan xal ogaanshiyaha deegaanka ku tagay kanaalkan, iyagoona halkaas kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Mahaday. Odayaasha dhaqanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen duruufaha adag ee xilligan haysta beeraleyda degmada Mahaday.
Taagana waa Kanaalkii degmada Mahadaay. Waxaanu mahad celinaynaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka degmada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno codsi kanaalkii degmada Mahadaay. Wax noo qoda ilaa iyo hadda ma jiraan. Gacantaa inaan beeraley haddaan nahay gacantaa inaan iskaga qodanaa. Wuxuu waraabiyaa 7000 oo hektar. Ilaa iyo haddana wax oo natiijo ah oo aan ka hayno ma jiraan.
Waxaan u baahannahay ina keligii noola qodo. Waa caradiisii waa buuxisay, waa maxayran, waa karaaroobday oo waa buuxsamay. Ina noola qodaan u baahannahay. Waxaan kale aan u baahannahay in la sii dheereeyo oo beerihii kale oo isgaari waayey uu ka sokeeyey in la gaarsiiyo oo la dheereeyo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahaday Saalax Wiish ayaa waxa uu codsaday in wax laga qabto kanaalkan.
Kanaalka la yidhaha Kiliboodaaye, kanaalkaasoo mataqaanaa 8 kilomitir ahaa jiray, kaasoo hadda mataqaanaa dhulka ka mida sida aad arkaysiinba jawaantaasaa la saaray. Sababta loo saarana waxay tahay hadduu kanaalku qodan yahay jawaantaa lama saari lahayn ee si toosaha looga waraabi lahay. Inay meesha ay noqoto waddo caadiya oo la moodo waddo gaaridu ay marto oo kanaalba aan loo malaynin. Waxaan rabnaa kanaalkan waxaa isticmaalo oo mataqaanaa ku waraabi jiray oo dalag kala duwan ku tacbi jiray beeraley 7000 oo hektar ah. Waxaan mataqaanaa awalan ka codsaynaa, maadaama xildhibaanadayna ay nala jiraan qayb ka mida maanta, inay arkaan baahidayna lana xisaabtamaan ayagaa isteedka nagu metele cidda mataqaanaa ku shaqa laheeday.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow ayaa waxa ay sheegeen in hay'adaha ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda beeraha, in ay kaalin ka qaataan dib u dayactirka kanaalka Boodaaye.
Warkeenu muhiimadiisu waxay tahay inaan hay'adaha ka shaqeeya beeraha iyo wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle iyo tan federaalkaba aan qayladhaantan geersiino. Saad u jeedaan, waxaan dhex taaganna waxay tahay kiligii weynaa Kilibooday. Asaga iyo dhulku way isla siman yihiin, wax biyoos qaada ma laha.
Hadday aan ka mid ahay, si aad arkaysaan kanaalka sheegid ma raba, mas-uuliyiinta iga horreysa ayaa sheegtay nooca uu yeelo. Keliya wuxuu u baahan yahayna waa waxqabad. Waxaa kalood arkaysaan carruurta hareeraheena joogta ayadana oo ay maaragtay nafaqa darrada hayso, maadaama degmadanu waxyaabo badan oo iskaashaday ay soo mareen oo ay ugu horreeyeen fatahaada mar walba labada gidiba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare ayaa waxa uu sheegay in xaaladda amni ee degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ay tahay mid aad u wanaagsan, isla markaana hay'adaha laga doonayo in ay tagaan degmadaasi si wax loogu qabto xaaladda nololeed ee bulshada ku nool degmada Mahaday.
Kiliboodaye, kanaalkan Kiliboodaye, sidii odayaasha hore u sheegeen, guddoomiyaha degmada u sheegay, waa kanaalka ugu ballaaran degmada Mahadaay. Ilaa 8 kilomitr uu qodan yahay, uu qodnaa, 7000 oo hektarna waa ku waraabtaa. Nasiib darro, muddo badan ayaa qodid ugu dambaysay. Waa qaadanaynaa wixii canaana, balse waxaad xisaabta ku dartaan Juhdi badan waxaan u galnay degmada Mahadaay inaan dhahno ma aha meel blacklist ku jirto, waa meel amni ah. Marka waxaan u baan caddaynaa hadda maanta meeshaan joogno ilaa iyo waxaan tagnay dhanka waqooyi ilaa Masarki, waa meel amniya.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.